Aayadihii Ilaahay baa lagu dul akhrinayaa, wuxuu leeyahay waa asaatiirtii hore iyo khuraafaadkii iyo sheek maaragta xariirtii hore. Marka meeshaas waxaa ka muuqata maalintii qiyaamo oo yowmiddiin ah aan la rumaysnayn, kibir iyo maaragtay iyo madax adayg inuu jiro. Qofka si walba uu yidhaahdo wallaahi kaftan iyo waxbaa iga geliyey, Ilaahay subxaana watacaala waa dadka saxaya. Asaa wuxuu leeyahay saan sameeye, maya, kan kaftan ma galo, kan maaragtay booskiisa habboonaa ma ahan, haddii lagu jeesjeeso ha fadhinin. Saasuu qofka muslimka wuxuu ku yahay qof lahaga maaragtay. Laanna waxaan ognahay qofku waxa uu qiimeeyo oo uu jecel yahay oo uu weyneeyo agtiisa ixtiraam iyo qadarin buu hayaa, laakiin ma ahan wax uu yani wax uu fududaysan kara ma aha.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii aan ugu magac darnay Rumaynta Aakhiro waa saldhigga caqiidada iyo dacwada, alyowm alaakhir asaas alcaqiida waddacwa. Daawadayaal, waxaan kusoo dhex jirnay bishaan barakeysan ee Ramadaan la noolaanshaha ama dul istaagidda mid ka mid a xaqaa'iqda ugu waaweyn ee caqiidada Islaamka oo ah rumaynta maalinta aakhiro. Maalinkaa weyn oo Alla subxaanahu watacaala addoommadiisa uu soo kulminayo oo hortiisa ay soo wada istaagayaan, halkaana maxkamad caadilah oo Alla subxaanahu watacaala uu ku kala xukumayo addoommadiisii, qoladii waddadii ugu tilmaamay ay rusushii usoo dira raacdayna ay badbaadayaan oo ay guulaysanayaan, kuwii waddadii Alla subxaanahu watacaala ka leexdayna ay halaagsamayaan ayaan kusoo jirnay. Xalaqada 28aad ee barnaamijka waxaa caawa marti iigu ah walaal Ibraahim Maxamed Cali Mire. Marxaban bik. كيف الحال؟
الحمد لله.
كل عام وأنتم بخير.
تقبل الله منا منكم صالح الأعمال إن شاء الله.
صالح الأعمال، جزاكم الله خيرا. Mushaarakadaadan qiyimka ah barnaamijkeenan Ramadaaniga oo runtii hadda gabagaba kusii jira, habeenkiisii 28aad, xalaqada 28aad ayaan caawa u fadhinaa. Barnaamijka xalaqaadkii hadda xalaqadan ka horeeyey waxaan kusoo jirnay asbaabta keensanaya inay dadku halaagsamaan, maaragtay waxyaabaha u horseedi kara in maaragtay halaagaas Alla subxana watacaala uu ka digay ay mutaystaan. Waxaan kasoo hadalnay shirkiga oo shayga ugu horeeya ah. Waxaan kasoo hadalnay aayaadka Alla subxaana watacaala oo laga sii jeesto ama doodo laga keeno laga doodo ama maaragtay la iska weyneysiiyo. Caawa waxaan rabnaa inaan dul istaagno iyadana mid ka mid waxyaabaha lagu halaagsamo oo ah in Ilaahay subxana watacaala aayaadkiisii lagu jeesjeeso oo maaragtay meeshii macno weyn iyo baraarug lagu qaabili lahaa in ciyaar iyo qosol iyo jeesjees laga dhigto fariimaha cadcad, waxyaabaha lagu halaagsamayo inay ka mid tahay. Marka tafadal mashkuuran wamaajuuran.
Bismillaah. Doctor Cabdiraxmaan, aad baa u mahadsan tahay. Saa soo sheegtayba in Ilaahay subxaanahu watacaala aayaadkiisa iyo maaragtay axaadiista Nabiga sal alay wasalam iyo hadyigii uu nooga tegey oo uu ugu talagalay ummaddan inay inta ku noolaato ay khayrka iyo sharta ay ku kala saarto. Haddii qofku uu noqdo qof ku jeesjeeso oo maaragtay ku maadeysto oo kaftan iyo ciyaar uu la noqdo, runtii meeshaas waxaa ka soo baxaysa in qofkan waxaan wax intee leeg ayuu rumaysan yahay. Laanna waxaan ognahay qofku waxa uu qiimeeyo oo uu jecel yahay oo uu weyneeyo agtiisa ixtiraam iyo qadarin buu hayaa, laakiin ma ahan wax uu fududaysan kara ma aha.
wax uu fududaysan kara ma
Walidaalika waxaan dareemaynaa marka aayadaha Ilaahay subxaana watacaala qofku markii uu jees jees iyo maaragtay quursi in meeshaas ay wax ka khaldan yihiin. Meelo badan buuna Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka uga hadlay asoona tusaaleynaya xaaladda ama sida uu ku sugan yahay qofka Ilaahay subxaana watacaala aayaadkiisa ku ciyaaro oo maaragtay yasa. Dhowr aayadood oo cajiib ah baa waxayna siinaysaa sawirka guud dadka hawshan maaragtay ku dhaca ama la yimaada. Haddii aan soo qaadano aayadahaas, waxaa ka mid ah Suurat Almutafifiin. Ilaahay subxaanahu watacaala meesha uga hadlaya uu leeyahay: "Kalaa ina kitaaba alfujaari lafii sijiin, wamaa adraaka maa sijiin, kitaabun marquum." Waxaa naloo sheegay marka koowaad dad maaragtay fujaara inay jiraan, waxyaalaha lagu qabsan kara ay ka mid tahay ku jeesjeesidda, sida gadaal dambe insha Allah suuraddan ugu tegi doono. Dadkaas marka Ilaahay subxana watacaala wuxuu noo sheegay akhtaa'dooda iyo wixii ay sameeyeen oo khaldana oo dhan horta inuu diiwaan iyo gal uu leeyahay oo halkaas loogu tegi doono.
Maxaa ku kalifaya marka dadkan inay ku jeesjeesaan diinta iyo maaragtay Ilaahay wixii uu soo dejiyey? Sababta ugu weyn waa inaysan rumaysnayn maalinta aakhiro. Laanna qofka hadduu rumaysan yahay maalinta aakhiro, Ilaahay subxaana watacaala in loo tegayo, Ilaahaas dadka uu abaal marinayo, wixii ay adduunyada kusoo sameeyeen uu ka goynayo, ay u dhici doonaan aakhiro janno ama naar inay mid galaan, waa ku adagtahay inuu qofka jeesjees la yimaado. Marka Ilaahay subxaana watacaala
Aakhiradii buusan dareensaneen ama macno weyn agtiisa ku lahayn, taasaa keenaysa jeesjeeska macnaha.
Taasaa keenaysa jeesjeeska, laanna qofkan hadduu og yahay berri waxaa lagu maxkamadaynayo oo lagu saarayo miisaanka Ilaahay inuu yahay hadyigan iyo diintan iyo shareecadan loo soo dejiyey, si ugu macaamilo oo ugu dhaqmay noloshiisa, ma ku jeesjeesi karo, bal waxay noqonaysaa qadarin iyo maaragtay wanaag iyo maxabe inuu hayo.
si ula macaamilay,
Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: weylun yowmaidin lilmukadibiin aladiina yukadibuuna biyowmi iddiin. Yani waxaa weyl ama maaragtay ii sheeg u sugnaaday, yani goodis dadka maaragtay Ilaahay subxaana watacaala beeninaya. Waxa u weyn oo ay beeninayaanna maxay tahay? Waa yowmuddiin. Qofka marka haddii maalintaas ay ka qarsoonto ama uu beeniyo ama uusan rumaysnayn, wixii oo dhan waxay noqonaysaa wax maaragtay iska ciyaar ahoo aan maaragtay qiimo la lahayn. Aayadaha marka way sii socdaan. Maxaa keenaya qofkan inuu, waxa uu keenaya qofkii kow ma rumaysna aakhiro. Nuqdada labaad waxaa waaye in uu ku jiro kibir iyo isla weyne, magaratay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: wamaa yukadibu bihi ilaa kullu muctadin athiim. Qofku markuu xadgudbo oo Ilaahay subxaana watacaala meesha uu ugu talagalay uu ka gudbo, markaas baa waxaa imaanaya jeesjeeska iyo maaragtay ku ciyaaridda iyo maaragtay oo wixii dhammaa oo Qur-aanka looga sheekeynayay ama axaadiista Nabiga sal alay wasalam inuu yidhahdo maaragtay war wax dhibo ay leedahay malaha, waa iska un maaragtay khuraafaad. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay haddii lagu dul akhriyo aayaadkeenna, dadka noocaas oo isla weynida iyo kibirka ku jira waxaa dhici karta inay yidhaahdaan waxa laga sheekeynaya waa khuraafaad ama wax waa hore jiri jiray oo hadda aan xaadirka nolosheena qiimo u lahayn. Idaa tutla calayhi aayaatuna qaala asaatiiru alawaliin. Aayadihii Ilaahay baa lagu dul akhrinayaa, wuxuu leeyahay waa asaatiirtii hore iyo khuraafaadkii iyo sheek maaragta xariirtii hore. Marka meeshaas waxaa ka muuqata maalintii qiyaamo oo yowmidiin ah aan la rumaysnayn, kibir iyo maaragtay iyo madax adayg inuu jiro iyo waxaanba inay la tahay khuraafaad, ma garatay. Meeshaas marka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ka digayaa qofka intaas markii uu isku darsado inuu qalbigiisa uu daboolo. Marka Ilahay wuxuu leeyahay: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Qofka waxbaa dhici karta inuu sameeyo, inuu ku qoslo, inuu ku jeesjeesto, inuu quursado, inuu ku maadaysto Ilaahay wixii uu soo dejiyey.
Wixii dhan qalbiga daboolayaan.
Wixii dhan marka qalbiga daboolayaan.
Oo xaqii inuu arkaa marka adkaanaysa.
Xaqii maba arki karaba. Maxaa ka daboolaya xaqii? Waxyaalahan khaldan oo uu sameeyey. Waana meeshaas meesha Ilaahay subxaana watacaala uu nooga digayay bini aadanka in uu gaaro boos hanuunkii iyo maaragtay iftiinkii uu ka indhabeelayay, magartay. Hadhowtina markii Ilaahay subxaana watacaala aakhira la tago, arrintaas waxaa waaye raad dambe bay leedahay oo ciribta qofkay saameynaysaa. Oo Ilaahay subxaana watacaala marka la tago waa tan uu leeyahay: kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun thuma inahum lasaalu ljaxiim thuma yuqaalu hada aladii kuntum bihi tukadibuun. Qofka Ilaahay subxaana watacaala khadaadka yaryar oo uu sameynaya haddii uu ku socdo, uu ku indha adeego oo uusan ka soo laaban, waxaa dhici karta inay ciribta dambe sabab u noqoto Ilaahay subxaana watacaala inuusan arkin oo laga qariyo oo addoommada Ilaahay helaya uusan ka mid noqon daarta aakhiro, oo la yidhaahdo wixii aa beeninaysay iyo naartii maaragtay aa dhihi jirtay ma jirto iyo jeesjeesidii aa ku jirtay iyo waa tan ay maanta kusoo dhowow. In marka qofka sideeda waxaa loo baahan yahay inta uusan tegin booskaas uu isku dayo Ilaahay subxaana watacaala wixii uu soo dejiyey iyo hanuunkiisii inuu maaragtay si culus u qaado oo uu ku dhago oo maaragtay si maaragtay jiddiyo leh oo soo jeeda, uusan marna yaraysan oo uusan marna maaragtay ku ciyaarin. Haddii aan u nimaano nolosha maanta dadka ay ku nool yihiin, waxaan arkaynaa in badan oo ka mid a in diinta ama Ilaahay subxaana watacaala waxyaalaha uu dadka farayo lagu jeesjeesayo, gaar ahaan markay timaado caqiidada iyo Ilaahay subxaana watacaala sharcigiisa in la qaato iyo diintan in la isku dhaqo iyo xalaal iyo xaaraan in laga qaato kitaabka. Dadku waxaa dhici karta inay maaragtay ku jeesjeesaan oo qofkii daaciga ahaaba ay yidhaahdaan maaragtay war hawshan iyo diintan aad ka sheekeynaysid 1400 sano ka hor bay shaqayn jirtay, maanta lama jaan qaadi karto ama casrigeena lama socon karto. Ayadoo aan ognahay Ilaahay diintan inuu usoo dejiyey inay noqoto mid ku habboon waqti walba iyo goor walba iyo xilli walba, magartay, saalixa likulli zamaanin wa makaan. Marka dadka inay naftooda mar walba ay ku laabtaan, oo haddii xaqa ay fahmi waayaan ay is yiraahdaan waraankii Ilaahay subxaana watacaala uu sheegay iyo daboolkii amuu qalbigiina fuulay, qofkaasaa la rabaa cabsi inuu ku jiro maaragtay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Jazaaka Allahu khayran walaal Ibraahim. Runtii waa arrin yani naxdin badan leho, mudan qofka hadda intuu joogo intaan nool nahay inaan u feejignaano oo si fiican maaragtay. Walidaalika arrintaa lagu jeesjeesaya xaqaa'iqdii ama yani waxa ay mudan tahay aan lagu waajahaynin aad bay uga cadeed maaragtay, yani fi taariikhi dacwaat, yani dadka dacwada inay kasoo horjeestaan rabaan maadaama aysan xujo cad oo ay ku waajahaan dacwadii ama xaqaa'iqdii ay kaga hortagaan aysan jirin, dariiqa marka sukhriyada iyo jeesjeeska dariiqay aad u aadaan buu ahaa macnaha.
Wax kale macnaha lama hayo, daliil kale iyo xujo kale lama hayo.
wax kale Saas waa ficlan. Taasoo meel ah iyo dadkii oo la rabo maaragtay dhegeysan lahaa in laga tashwiishiyo oo dadkaa magacyada badan loo bixiyey ama si loo maaragtay lagu jeesjeesayo qofka inuu matalan is yiraahdo maaragtay bal ka fogow. Walidaalika hadda aayaadkii aad noo soo qaadato suurat almudafiin, ficlan suuraddaas Ilaahay subxaana watacaala wuxuu isku barbardhigay labo qolo maaragtay. Qolo hadda qolada hadda aad ka sheekaysayoo yani waxa ay xaaladday ku sugan yihiin iyo aakhira inaysan rumaysnayn iyo siday u dhaqmaan ilaa nuurkii Ilaahay uu ka xijaabay bisababi maaragtay wixii ay fududaysteen. Qoladii kale Ilaahay subxana watacaala uu ka sheekeeyey oo muuminiinta ahaayo nicmada iyo barwaaqada ay ku jiraan Ilahay uu kusoo maaragtay xero yiri ina alabraara la fii naciim cala alaraa'iki yanduruun tacrifu fii wujuuhihim nadrata annaciim. Dadkaasi oo Ilahay saas ugu sheekeynayo nicmadaas ku jiro, ogaa adduunkii markii la joogay qolada baadilka ku jira waa ku jeesjeesaya. Oo waxaa waay Ilahi subxana watacaala uu leeyahay waxyaalaha cajiibka Qur-aanka waxaa ka mid ah in iyadu aakhiradii la joogo oo laga sheekeynayo in adduunyadiina loo celiyo oo bal fiiriya la yidhaahdo labada suuro isku fiiri maara. Ina aladiina ajramuu kaanuu min aladiina aamanuu yadxakuun. Waxaa mu'miniintay ku qosli jireen oo ku jeesjeesi jireen. Macnaa aayaadkii Ilahay oo lagu jeesjeesayaan kasoo hadalnay, waxaa kaloo ku jirta waxaa lagu jeesjeesaya ducaadii ee dadka xaqa waday maarata, ma garata. Waidaa maruu bihim
yataqaamazuun,
isku iljibinayaan waxay leeyihin bal kuwii wareersanaa arka maarata. Yani aayaadka waxaa ku jira iyadoo maarata le yani in haulaai la daalluun inay yidhahdaan, ma garata.
Waa lunsan yihiin maarata.
Kuwa wareersanaa aragtidooda gaaban ee adduunyada ay wax ku arkaan bay waxay u tusisay iyagu inay yihiin kuwa caqliga badan, iyaga inay yihiin kuwa dantoodii gartay, kuwaana kuwa maaragtay ama ishoojinaya ama maaragtay yani waxay arki waayeen sida aad tilmaamaysay nuurkii Ilaahay bay arki waayeen bisababi maa wixii qalbigooda daboolay oo maaragtay baadilkii iyo xaq ay ku jeesjeesayay ilaa maaragtay Ilaahay ku tilmaamo ida inqalabuu ilaa ahlihim inqalabuu fakihiin. Suura yani qolo macnaha waa say u maadaysanayeen oo maaragtay qusulkii qoladiisa u galnay saan yeelnay ciyaartaas ay kaga jirto. Markaas Ilaahay subxana watacaala fil aayaat wuxuu noo celinayaa aakhiradii markii laga sheekeynaya, falyawma aladiina aamanuu min alkufaari yadxakuun cala alaraa'iki yanduruun hal thuwiba alkufaaru maa kaanuu. Bal kuwa Ilaahay aayaadkiisa ku jeesjeesaya oo mu'miniinta ku jeesjeesaya maanta mudankoodii ma la marsiiyey? Waa xaqiiqa, waa la marsiiyey. Kuwa Ilaahay rumeeyey ee maarata nidaamkiisa raacay
janno iyo waxay heleen maaragtay
waa kuwa barwaaqaysan maarata. Marka jeesjeeska walaal Ibraahimow waxaa soo gelaya mid dadka qaar ay leeyihiin anaku nacib nagama aheenoo maaragtay xoogaa ciyaar iyo kaftankii aana la galay.
Aad iyo aad.
Kaa ka waran isaga maaragtay khutuuro ma leeyahay maaragtay oo ma soo gelaya?
Si fiican, si fiican. Horta sideedaba Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu sameeyey yani teed kala soocaya qofka muslimka ah ilaa intee in la eg baa la rabaa kaftanka inuu la tago markii ay timaado masalada diinta. Waa dhici kartaa qofka inuu waxyaalaha kale ku kaftamo, inuu maaragtay waxyaala kale ku maadaysto, laakiin diinta Ilaahay subxaanahu watacaala markay timaado qofku wax celinayo dabraya waa inuu jiro. Lianna haddii kaftanka meelaha kale uu kula siman yahay diintii iyo Ilaahay wuxuu soo dejiyey iyo ku jeesjeesitaankeedii, waxa aad rumaysan tahay laftarkiisa baa wuxuu noqonayaa wax aan si dhab ah u jirin maaragtay. Walidaalika Ilaahay subxaana watacaala si cad oo maaragtay gabasho lahayn buu Qur-aanka ugu sheegay in qofka ay jirto heer uu maaragtay islaamnimada uga bixi karo oo dhinaca gaalada uu kasoo jeesan karo haddii yani jeesjeesitaanka qaarkiis uu la tago. Arrintaas oo Ilaahay ka hadlaya wuxuu leeyahay walain sa'altahum Layaquulunna inama kuna nakhuudu wanalcab qul abillaahi waaayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu weydiinayaa, warsee wuxuu jiraa marka la yidhahdo, waxay leeyihin wallahi maya, annaga xoogaa baa ciyaarayna, ma garatay, kaftan baan ka wadnay, heerkaas aad gaarsiinaysid maaragtay nalama joogin. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay ha cudur daaranina, waa gaalowdeen, ma garatay. Lianna Ilaahay subxaana watacaala wuxuu soo dejiyey oo la rabay qofka inuu si maaragtay xamaasad leh iyo maaragtay inuu ku fara adaygo, haddii ka waran uu isaga yani kaftamo oo isaga jeesjeeso maaragtay.
Ilaan waxaana Allay ka yimaadeen weyneynteedu waa weyneynta Alla subxaanahu watacaala, Yaraysigeedana waa Alla subxana watacaala qofkii uu yaraystay.
Saas waaye. Aad iyo aad.
Arrin sahlan maaha.
Aad iyo aad. Walidaalika Ilaahay subxaana watacaala dadka muslimiinta wuxuu amray iska daa ayaga inay ku jeesjeesaane, inaysan fadhiisan ama aysan xaadirin goob lagu jeesjeesayo. Oo waxaa dhici karta qofkii inuu asaga yidhaahdo maya, aniga kuma jeesjeesayo, laakiin waa iska fadhinaya maaragtay meel lagu jeesjeesayo aayadihii Ilaahay subxaana watacaala. Taas Ilaahay waa reebay, si cad buuna maaragtay u tilmaamay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay waqad nazala calaykum fi lkitaabi an idaa samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuuduu fi xadiisin gayri inakum idan mithluhum ina Allaha jaamicu almunaafiqiina waalkaafiriina fi jahannam jamiica. Haddii lagu jeesjeesayo Ilaahay subxaana watacaala aayaadkiisii iyo waxyaalihii uu soo dejiyey, qofka muslimka looma ogola inuu sii fadhiyo. Maxaa dhacay? Qalbiga iyo fitrada bay ka saameynaysaa.
Waa ku reebaysaa saameyntii ma.
Saameyn bay ku reebaysaa. Walidaalika waxaa la rabaa qofka muslimka ah saameyntaas inaysan ku yeelanba. Ma la bilaabo in lagu jeesjeesto Ilaahay subxaana watacaala aayadihiisa, adiga hore usii dhaqaaji maaragtay, saasaa ku nabadgelaysaa.
Fadhintu waa qof raalli ka ah oo maaragtay ku jira ayay ka tarjumaysaa.
Fadhintu Waxay saasay tilmaamaysaa. Walidaalika qof muslimka amaba loo ogolaba, kow asaga waa ka mamnuuc inuu ku jeesjeeso. Ciddii uu arko oo ku jeesjeesaysana waa inuu maaragtay fadhiga u baneeyo.
Ciduusan wax ka qaban karin waa inuu ka leexdo maaragtay.
Laanna waxaa lagu jeesjeesaya agtiisa aad qaali u ah. Yani qofka iska daa waxa uu rumaysan yahay asaga iyo xataa magaciisa iyo ma jecla in lagu maaragtay kaftamo lagu maadaysto.
Saas meel Isaga lagu jeejeesaya ma fadhin lahayn.
Meel asaga lagu jeesay ma fadhin lahayn. Maxaa u malaynaysaa marka diintii dhammaayo Ilaahay uu soo dejiyey oo uu maaragtay ku cibaadaysanayey, uu rajo ka leeyahay berri Ilaahay subxaana watacaala aakhira markuu ugu tago inuu yidhaahdo Ilaahu waa kana camalka aan soo sameeyey? Macquul maaha marka inuu ku jeesjeeso ama uu fadhiyo maaragtay meel lagu jeesjeesayo. Walidaalika qofka si walba uu yidhaahdo wallahi kaftan iyo waxbaa ila geliyey, Ilaahay subxaana watacaala waa dadka saxaya. Asaa wuxuu leeyahay saan sameeye, maya, kan kaftan ma galo, kan maaragtay booskiisa habboonaa ma ahan, haddii lagu jeesjeeso ha fadhinin. Saasuu qofka muslimka wuxuu ku yahay qof lahaga maaragtay. Marka dadka ducaadda ah sideedaba waxa ay dadka u sheegayaan waa Ilaahay subxaana watacaala wixii uu soo dejiyey, qiimaha ay leeyihiin iyo booska la raba inay u joogaan. Haddii marka dadka maanta nool noloshooda ay timaado wax badan oo ciyaar ama jees jees ku saabsan diintii iyo caqiidadii asalkeeda, waxaa la arkayaa inaysan ahayn waddadii habboonayd. Waa in marka ay ka foojignaadaan oo ka waantoobaan. Oo hadda waxaan arkaynaa musalsalaad badan oo yani lasoo sii daayo. Waxaan arkaynaa mathalan maanta adduunka in lagu jeesjeesayo rumuustii oo Ilaahay subxaana watacaala diintiisa uu kusoo dejiyey, ama ha noqoto daatadiisii subxaana, ama Nebiga sal Allahu alayh wasalam in maarata lagu jeesjeesayo, ama dadkii ka dambeeyey oo khulafaa raashidiinta ilaa maarata yani waqtigeennan in filimaan laga sameynayo oo musalsal laga sameynayo oo laleeyahay maya wallahi saanu ahaa iyo saanu ahaa iyo maarata kulli waxay hoos u dhigaysaa yani maqaamkii macnaha diintan iyo maarata rumuusteeda. Dadka marka sideedaba ducaadda ah waxay u yimaadeen dadka inay xaqa u sheegaan, inay ku waaniyaan, Ilaahay subxaana watacaala fariintiisa inay soo gaarsiiyaan, wixii khatar keeni kara berri ay ku seegi karaan jannadii iyo aakhira iyo abaalkii fiicnaayo ay rajaynayeen inay maarata inay ka digtoonaadaan.
Jazaakum Allahu khayran walaal Ibraahim. Ilaahay subxana watacaala ha ka aqbalo sida wanaagsan aad barnaamijka caawa noogala qayb qaadatay iyo waanadaas qiimaha badan le aad nala wadaagtay. Baaraka Allahu fiikum.
Jazaak Allahu khayran.
Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gunaanadkii xalaqadeenna caawa oo aan kaga hadlaynay waxyaabaha lagu mutaysanayo in halaaga maarata ama aakhira lagu halaagsamayo inay ka mid tahay Ilaahay subxana watacaala diintiisa iyo wixii xaggiisa ka yimid oo sharci ah ama nidaam ah ama aayaad ah in lagu gaftamo ama lagu jeesjeeso ama la sahlado. Runtii arrintaasi waa arrin aad maaragtay culeyskeeda u leh. Waxay qofka u horseedaysaa kow in ay qalbigiisa ka madoobayso oo maaragtay sabab ay ugu noqoto fududaysiga amarka Alla subxana watacaala u fududaysanaya iyo maaragtay diintiisa In qalbigiisu uu madoobaado oo hadhow maarata xaqaa'iqdii cadcad arki waaye, maarata saa ku dhul daraysto, kadibna aakhiro oo maaragtay cadaab runtii uusan xamili karin u dambeeyo. Aad bay u xanuun badan tahay in qof cadaabkaas weyn berito uu mutaysto ciyaar wax ka ahaa ama kaftan ka ahaa ama wax uu isaga jeesjeesahay, iyadoo xaqaa'iq waaweyn laga hadlayo oo Alla subxaana wa tacaala ilaahnimadiisa laga hadlayo, sidoo addoommadiisa inuu keligiis ay caabudaan uu xaq ugu leeyahay, sida inuu asaga keliya u taliyo oo nidaamkiisa la raaco laga hadlayo, aakhiro iyo basharka waxay la kulmi doonaan laga hadlayo. Arrimahaas waaweyn oo mudan in dhagaha loo furo oo la soo jeesto, iyadoo warka uu ku socdo, qofka ku qaabilaya ciyaar iyo kaftan iyo macno daro ku qaabilaya waa qof runtii aad u fogaaday maarag, waa qof aad u fogaaday xaqiiqatan, waa wax lala yaabo. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: afa min hada alxadiidi tacjabuun watadxakuuna walaa tabkuun. Waxyaabaha laga sheekeynayo waxyaaba inay qalbiga gilgilaan oo qofku soo jeesto mudan ayay ahaayeen maarata. Kayf ay ku dhacday marka inaad qoslaysaan oo ciyaaraysaan meeshaad mudnaydeen inaad oysaan oo baraarugtaan oo soo jeesataan? Watadxakuuna walaa tabkuun. Intaasaa insha Allahu xalaqadeennan caawa kusoo xiranayna. Inta xalaqo kale kaga kulmi doonno, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.